Ani waxaan u qaatay marka haaf inuu iga maqan yahay oo haaf le uu ii taagan yahay. Banaanka haddii u baxayd adoo haaf ah, walaalkaa soo ku yeeli doonaa.
Soo Ku yeeli doonaa kugu soo dhacday.
Anigoo hurdaayo ayaa waxaa lasoo garaacay albaab. Mararka qaar way igu soo dhacdaa sheekooyinkaas. Gabar oo walaashay oo kale ah oo aan diris ahayn, walaalaheeda aan saaxiiba ahayn, waaba markaa Xamarweyne galay oo Alfaga ku beeray.
Ha, yani Alfagi markaasa waqtigaa noloshaas
Nolosheeda markaasay xaaladdii aan ku jiray Aan kasoo baxay, xaalad kalaan galay.
aag soo baxday. Sheeko oo xishood leh oo kugula dhacday meel dad badan joogaan.
Anoo dad badan ku dhex jiro.
Ah, oo dhex taagan.
Kabay igu soo tuurtay xataa. Ani maxaa hadlaysaa dhahay, waa yaabay, ilaa wax ma ogi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena Shopping iyo Sheeko waa barnaamij inta badan aan ku casuuno bulshaweynta qeybaheeda kala duwan. Maanta waxaa marti weyn inoogu ah nin caan ah oo weyn oo aada wada taqaanaan, John Shuro, Abajoonka. Abajoonka, waxaan kugu soo dhaweynaa barnaamijkan. Barnaamijkan inta badan dadweynaha waxay ka daawadaan baraha bulshada ee Fast Drop social media pageskeeda iyo Stream Next, inta waa laga wada daawadaa. Marka kusoo dhawo barnaamijkan. Maanta waxaan jecel lahaa inaad sheeko iyo shopping aada marti noogu tahay, inaad qeyb weyn nagala qaadato.
Waa ku dhowahay, diyaar ayaanu ahay barnaamijka oo aada ugu tala gasheen Shopping iyo Sheeko in aan idinkala qayb qaato maanta.
John Shuro, magac maskiilka ma tihid. Bulshada inta badan codkaaga iyo magacaaga iyo aaday u yaqaanaan. Faahfaahin dheer uma sii gelayna shakhsiyadaada, direct waxaan u guda gelaynaa barnaamijkeena. John, su-aasha ugu koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, maxaa kugu qosolka badan markaa kaligaa joogtid?
Run ahaantii hadda wax badan oo sidaas ma xasuusto, laakiin mararka qaar waa laga yaabaa in ay igu soo dhacaan waxyaaba aan aniga soo maray, sheekooyin oo aniga igu soo dhacay horay. Mana ahayn waqti hadda dhow, waa muddooyin dheer. Waxaana ka mid ah anigoo hurdaayo ayaa waxaa lasoo garaacay albaab. Mararka qaar waa igu soo dhacdaa sheekooyinkaas.
Adoo kaliga ah?
Anoo kaligii waa igu soo dhacdaa, ilaa qof kaloo sheekada ila og ma laha.
Si fiican. Marka adoo kaligaa ay kugu soo dhacdaa.
Ah.
John, su-aasha xigta haddaa u gudubno, sheeko caruurnimadaada aad jeceshahay inaad nala wadaagto. Waagii caruurnimada ahayd, hal sheeko oo sheekooyinkaaga ka mid ah aad jeceshahay inaad nala wadaagto, bulshadana gaar ahaan aad la wadaagto.
Ku soo dhowow Fastdrop e-commercial app iyo website casri ahoo kuu fududaynaya in aad ka dukaamaysato dunida oo dhan adiga oo jooga Soomaaliya.
Haddii aad raadinayso labiska dumarka, kuwa ragga, kabaha, barafuunnada, saacadaha ama alaabta qurxinta dumarka sida make-upka, kareemada skin care-ka, dhammaan hal meel ayaad ka wada helaysaa.
Fastdrop gudihiisa wuxuu kuu oggolaanayaa in aad ka dhex dalbato alaabaha laga helo dukaamada dunida ugu waaweyn sida Amazon, Temu, AliExpress iyo suuqyada kale ee caalamka. Annaga ayaana kuugu keenaynaa gurigaaga si deg deg ah, la yskuna halleyn karo iyo qiimo macquul ah.
Aniga waan dukaamaystay, kaalayo idinkana dukaamaysta.
Download Fastdrop app maanta ama booqo website-ka fastdrop.so.
Fast Drop Shop anyway, ship to Somalia.
Caruurnimadeydii sheekada oo igu yaabka badneed oo isoo martaya waxay ahayd anigoonan aqoonin garaash walaalkay oo ka shaqeeyo ayaa macnaha aan iska tegi jiray. Shaqadaas sida loo qabanayo aan iska fiirsan jiray, waana yaraay, aadaan u yaraay, adiga 11 meelahaas, 11 sano, 12 sanaan jiray. Marka waxaan arkay ilmo, waagaas koolla ma jirin, basiin aa la dhuuqi jiraa, stiin laga raadi jiray. Marka ani waxaan is dhahay dadkan waxa ay dhuuqayaan ka war jiri. Mooto oo meel garaash camal taaliyaan tubada kasoo bixiyey, goodaan soo qaatay, waa qooyey, bahashiyaan jiiday.
Saddex joor, laba, afar joor camal markaan jiiday, albaabaa ii laaban marka. Albaabka duleelow leeyahay. Marka waana ilaa iyo hadda waa la yaabaabo, xataa waxaan is dhahaa dadkan koolada cabaya saas ma noqdaan.
Benziinland marowsa.
Haa, albaabkiiaan geeskiisaan fiiriyey, ishaan saartay. Walaalkayaa banaanka taagan. Waxaan is dhahay, niyow, banaanka hadda ilee albaabka meesha jeexan geeska markaad ka fiirisid, hal dhinac le aad wax ka arkaysa, soo maha? Dhinacii kale ma jiro, ishi kale wax ma arkaysa.
Sax waay.
Ani waxaan u qaatay marka haaf inuu iga maqan yahay oo haaf le uu ii taagan yahay. Banaanka haddii u baxayd adoo haaf ah, walaalkaa soo ku yeeli doonaa.
Soo ku yeeli doonaa kugu soo dhacday.
Haa.
Ay, bismillah, waa sheeko cajiib eh.
Markaan soo xasuusto anaa keliya.
Anaa keliya qoslo. Marka sheekooyinka waxay kamid tahay markaa keligaa joogto aad qosasho, aad soo xasuusato.
Si fiican.
Okay, John, su-aasha ku xigto aba Johnka ku weydiinaya waxaa waaye, haddii aad noqon lahayd qof comedian ah, kaftankaaga kugu horeeya oo aad dadka u jeedinayd muxuu noqon lahaa?
Aniga horta aniga marka hore comedy waa isku dhibi jiray, waana
Waa soo try gareys.
Haa.
Soo dayday.
Waa isku soo dayay. Laakiin kuma sii fogaanin, sababtoo ah dhinac kalaa lay jeediyey oo dhinaca laadarnimada.
Saa lagu jeediyey.
Haa. Marka hadda badanaa waaba iloobaba.
Waaba ilowda.
Haa.
Okay, sheeko oo xishood leh oo kugula dhacday meel dad badan joogaa la rabaa, yani adoo filanaynin dhacdaa kugu dhacday, meeshii kan ilaa baa loo buuxaa.
Sax.
Ya.
Si fiican.
Ah, marka manaada filaynin.
Sheekada aniga oo igu naxtinta badneed oo igu xishoodka badneed waxay ahayd gabar oo walaashay oo kale ah oo aan diris ahayn, walaalaheeda aan saaxiiba ahayn, ayaa gobol waxay iga soo dhiibtay bakshad oo cajalad ay ku jirto, ninkeeda Sacuudiga inay u dirta ay rabtay.
Waa garta.
Aniga marka ma dhihin aniga ma aqaano meesha oo la geeyo, hawshaa ma qaban karin ma dhihin, waa kasoo qaaday. Xamar markaa imid, gabar oon aqaanaa waxay tiri, anaa waxaan aadi rabaa meeshaasaan aadi rabaa, anaa wax u qaada rabo. Walaalay hore ma iiga geysadaan dhahay. Cinwaanka wuxuu ku qoran yahay, waxaa CID la marsii jiray waagaas cajaladda.
Cajalada.
Kabacdiya boostada.
Boosta la dhihi jiray, okay.
Waxna anaa kaa marsiinaya tiri, keen. Gabadhi khiyaano oo xunay samaysay. Cajaladii ma geynin, inte furtay ay iyadii iyo gabdho kale dhegaysteen. Gabadhii waxay ninkeeda usoo duubtay Ay dhegaysteen, ay daarteen.
ay dhegeysteen.
Ani markaa cajaladda waa in lay diri.
Waa ku dirsan tahay.
Waa u dirsan tahay. Bil markay kasoo wareegatay, gabdhaha dhegaysanaya gabar ka mid ah inta gabar kale u sheegtay, ay gabadhii baxday, ay gabadhii gobolka joogta u sheegtay, ay waxay tiri, cajaladaada saasaa ku dhacday. Iyadoo ordaysa timid, anoo dad badan ku dhex jiro.
Oo dhex taagan.
Kabay igu soo tuurtay xataa. Ani maxaa hadlaysaa dhahay, waa yaabay, ilaa wax ma ogi.
Sax, waxaa leedahay qofka waa caawisay adiga, maxaa dhibkan jiro?
Maxaabaa dhibkan jiro intee waa haddaan soo xasuusta waa ya gabadhina waa ka dhaadhici waaye.
Yani kelmado adiga ku dhahday miya?
Ya, gabadhina waa ka dhaadhici waaye.
Okay, wallahi waa sheeko cajiib oo aad u naxtin badan.
Adaa sabab ay dhahday waxaan.
Adaa sabab, sax waay. Haddii Johno maanta oo 10 sano waktigaaga kamid noloshaada inta hadda dib loo celin lahaa, nafsadaada maxaa u sheegi lahayd?
Wallaahi been kuu sheegayay, barnaamijka aan ku jiro ma soo geli lahayn.
Haye, sax, oo turjuwaanimada.
Turjuwaanimada. Ma soo geli lahayn. Haddama wixii weliba xataa aniga ma jeclaan xataa markaan soo galayay. Laakiin si lama filaan ah wixii aan ugu fogaaday.
Aa ugu fogaatay. So marka haddii 10 sano waqti dib loo celin lahaa, waxa waaye waa taasaa dib uga noqon lahayd.
Ha, aad iyo aad.
Waqtiyada aad kusoo maray, waqti kamid oo aad xasuusato oo noloshaa isbeddel ku sameeyey?
Waaba isbedelka oo ugu horeeya oo nolosheeda oo waktigaas oo ku samaysmay, waaba markaa Xamarweyne galay oo Alfaga ku beeray.
Yani Alfagi markaasa waqtigaa noloshaas isbedeshay.
Nolosheeda markaasay xaaladdii aan ku jiray Aan kasoo baxay, xaalad kalaan galay.
Aag soo baxday. Marka labada xaalad tanaa kuu rooneed.
Tii horaa ii rooneed.
Tii horaa kuu rooneed, okay. Guul aad gaartay aysan dadka ogeyn, adiga ka John ahaan, John Shuro, guul aad gaartay aysan dadka ogeyn laga rabaa.
Aniga hadda markii oo burburkan, dagaaladan dambo, ma sheegi karo wax guul aan gaaray. Wallaahi ma sheegi karo.
Ma jirto maho taas. Okay, John, haddii noloshaada book ee noqon lahayd oo la qoraayo, ciwaan noocee loo bixin lahaa, aa u bixin lahayd? Dadka kaa horreeyay magacay sheegteen, qof walbana ciwaankaas oo sheegahay wuxuu ka turjumayay history lifekiisa.
Si fiican.
Marka ciwaanka noloshaada aa u sheegi lahayd maxaa waaye, aa u bixin lahayd buuggaas?
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalbo maanta oo hel berri.